Adeeray, laba dhowrba way noqon kartaa. Horta Imaaraadka in la cover gareynayo oo Maraykanku cover gareynayo way noqon kartaa. In dowladda uu Dani horjooga u yahayna in uu ka cabsanayo dadkaani uu qofku siyaasadiisa ka fahmi waayo iyo qofkii Daacishaba asaga oo ka fogaanaya qabaa'ilka inuu leeyahay qof walba magaciisa intuu dhiibo hala dilo. We don't know. Hadhowna annagu ma bixin informationkaas, waayo waxaan ognahay inuu 7 beri hadda kahor u qabtay dadka uu la yiri isimo ma uu dhihin, laakiin wuxuu yiri dadka uu fahmay inay ku jiraan haddaysan soo dhiibin 7 beri gudahoodii waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharci lah. Toddobadii cafis baa ku xigtay. At the same time waxaa ku xigtay nin Lahore loo lasoo qabto, la rabay information fiican inuu bixiyo. Informationkiisi asagana isla kulli waa isla wada dhinteen muddo week ka bacdi ah. Marka waxba isku dhafan ilaa hadda oon kala bax lahayn. Nin 7 beri hadli waayana u malayn maayo Maraykanka oo yimaada inuu hadlayo ama uu sheegayo uu leeyahay ani waxaana ka cadaanaysaa xataa dadka la kulmaya meeshaani wasiirka arrimaha duulista iyo hawada oo duqeynta ku jirtay inuu ka hadlo oo fadhiyo meesha
Qandalay hadduu ka aamuso, dee xogta isagaa bixiyey, isagaana dubtay, isagaana daankaystay.
In adeeray, 90% waxay u adag u badan tahay inuusan ka hadlin. Fiiri, waxaa laga rabay wasiirka hawada iyo duulista inuu fadhiyo, waxaa laga rabay wasiirka gaashaandhigu inuu fadhiyo. Intaba ma fadhiyo, Cabdirabbi baa fadhiya iyo Deni.
Qandala, ina adeer horta soo dhow, kuma arkin, aad baa ku salaamayaa. Laba gabdhood oo reer baryeen nahay, saad og tahay, waa og tahay wasiirka duulista iyo hawada xataa xafiiskiisa ma ku lahaa.
Wasiirka arrimaha gaashaandhigaba kuma laha mawjida gaashaandhiga iyo hawada labadan kiiskan qoseeya, cid kale ma qoseeyo.
Labadiina ma fadhiyaan, xataa sawirku ma qaban.
Ma qaban xitaa. Mid walba Calmiskaad buu joogaa, midna Boosaasu joogaa. Labada qof ka hadlaysana ma jirto. Marka warbixinadooda hore
Wasiirka ka sheekeynaysa, wasiirka duulista iyo hawada, soo wasiirka mushahaarka askartiisa ulaa sooma?
Waa kii habeen dhaweed lahaa anigu waxba laygama weydiiyo wax meesha.
Lagu weeraray sooma?
Haa, waa kaalis ka fogay kan kalena Calmiskaad
Wasiirka shaqadiisii waxaa haya Cabdirabbi iyo kan Imaaraadka, shirkadda la yidhahdo SMT miyaa la yidhahdaa shirkadda?
Haa, gaashaandhigga laftirkiisana wax walba inay asaga hoos yimaadaan laga rabay, askarta Puntland oo dhan ama Marines ama cid walba ha timaadana, asagina meesha uu ka maqan yahay.
Laakiin su-aal idin weydiiye, ninka Cabdirabbi hadduu meesha fadhiyo, de waxay u eg tahay in mataqaanaa maamulkaba Cabdirabbi iyo Mulaaxo ay meesha haystaanba, ay ku shaqaystaan, Maraykankana ku shaqaystaan oo ay Maraykanka xogtay rabaan u gudbiyaan. Saasay u eg tahay de. Ila Cabdirabbi muxuu meesha ka qabanayaa haddiise waxaan aysan ahayn wax mataqaanaa ku koob maxaa la yidhahdaa, hadday tahay waxaan wax mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, Puntland maaha wax Puntland.
Aarkow, ina Diyaana markuu la dagaalamayey wuxuu samaystay Cabdirabbi iyo ciidankan kale. Dee hadda xogta Maraykanka Cabdirabbi baa siiya, isagaa maaragtay meesha u fadhiya, isagaa hawlihii ina Diyaana qaban jiray oo dhan qabtaa.
Hadda kiiskooda ina Diyaano dhan waxaa la wareegay reerkan. Waa sababta la rabay in loo burburiyo BS. BS way burburtaa hadda. Shaqadii BS waxaa haya
loo burburinayay in ciidamadoodii la samaysto, Cabdirabbi samaysto, Siciidan in adeerkii u hayo baa la rabay.
Laakiin BS ta laftirkeeda same situation waxaanoo kale ay ka geysan jirtay Puntland laftirkeeda ayadoo
Lama oran karo meesha qoys baa haysta, qoyska Siciidani baa haysta iyo Siciidani ninkii maxaa la yidhahdaa ninku isagu wato uun meesha sooma eka.
Waligeed ba qoys baa haysan jiray, ma hadda qoys haysan jiray? Hadda ciddii u talisa haysan jirtay, ma cid baa u dhaaf.
Anigu waxaa la yaabaa dadka Siciidan haysta. War xildhibaanada Puntland wuxuu kusoo qoray eedaday baa dhashay iyo in adeertay buu qabaa, xitaa kuwii federaalka u diray qoys ahaan buu kusoo qoray. Meeshan xaafad baa la wareegtay, naas iyo nikaax baa la yidhahdaa. Maxaa idinka khaldan?
Dowladda candhawadaag.
Qabya tiro soo dhawow, qabya tiro, qabya tiro mashquul miya?
Waan idin salaamayaa UK idinkii dhammaantiin.
Waa kaa qaadsan.
Dadka iska daawanaya horta aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow, haddaan ninka nabadoonka ama caaqilka aan feerka ama nimankan hadda yimid aan kelmad ka dhaho, horta ninka Ilaahay u naxariista wuu dhintay. Niyow, ninkaa dee waxaa dilay maamulkaasaa dilay, waxayna ku daba socdeen diidmadii, ma garanaysa, ayaanta hore shirka ay ugu yeedheen Boosaaso bay ku daba socdeen Cali Madow iyo maaragtay dheemanka halala baxo meesha dahabkaas, kelmadaas inay ku daba socdeen. Nin mowqif adagna wuu ahaa ninkaas. Kadib iyagaa shirqoolka u sameeyey, iyagaana dilay. Sababtoo ah sirdoonkan ayagaa ka daba keenay, ugu dhejiyey, waayo ama Maraykan ha noqdo ama Imaaraad ha noqde, dee xataa qofka hadduu argagixisan yahay, kaba soo qaad qofku inuu argagixisan yahay, lama dili karo haddaan qofkii sirdoon iyo dabagal iyo qof shaabad waxa weeye gaarigiisa wax ku dhejiyey iyo aan lagu samaynin.
Dee lama dili karo. Marka inaad qofka waxaa lagu dilay ninka odayga nabadoonka waxaa lagu dilay, maamulkaasaa dilay. Daba ibaansho shirkii Boosaaso lagaga daba yimid oo laysku soo diiday, dana isku soo diideen baana lagu dilay inaad ninkaas. CID dii waxa weye ciidamada khaaska ah hadda hadaad haysaane u shaqeeya Deni baana waxa weeye gaarigiisa wax ugu dhajiyey, iyagaana qarxiyey. Soomaalida waxaa ku maamaadaa ninku dilay harkuuma jiido, ninku dilay harkuuma jiido baa la yidhi. Inaad nin aad dishay dee tacsidiisa waxba ku fali maysid. Dad baa waxay leeyihin Puntland may tacsiyeyso, Deni muu tacsiye, Deni muxuu tacsiyeynayaa? Deni waxba isagaa ka dambeeyey, isagaaba dilay. Ma ninaan dilay baan anigu tacsiyey qabiil tiraa haddaan anigu nin dilo, ninka tacsiye waan ka daba dirayaa, macquul maaha inaad
Maxaa caddayn u haysaa inuu Danay dilay?
Inaadeer, waxaan caddayn u hayaa horta marka ugu horeysa systemka meesha ka talinaya ee jooga, maamulka ka taliya, waa dee maamulkaasa ka taliya, maamulkana ma joogo, waa qodob. Midda labaad, ciidamadan dhowaan uu keenay ee lagu soo Boosaaso joogi jiray, ee Boosaaso markay joogeen, Boosaaso horta moogtay deegaamada.
Noo qoran haddaysan 2 asbuuc isku soo dhiibin cash waanu qarax waxba maahayn. Muxuu ahaa wixii lala dhacay odayga oo diyaaraddii waxba maahayn. Marakan qof bini aadana oo xirxiran baa lana dhex dhigaya oo isku kiin qarxinaya. Waa qof bini aadana oo nool nool oo madaxiiyo gacmihiisii leh baca baa laydin dhex dhigaya, laiskuna kiin qarxinaya. Hal gobolka Bari oo shir ka dhacaya oo isin leeyahay ama reer leeyahayna UK haddii uu dhaco uu Dani ogolaado, meeshan kaa taabto iska tir. May maqlaysaa UK? Nimanka Bari degan waa la kala ilaalinayaa.
Gacayta yaa ku shiraya horta? Joojaan ku fahane, gacayta bedeni baa kula shiraya mise iyagaa iskoodu shiraya, qalbi?
Gacayte waxa ku shiraya isimada Bari iyo Warsangeli isimadoodii iyo waxa ku shiraya Dani caawa. May maqlaysaa hadda? May
Ha duugti odag iyo magtii buu siinaya, ku soco.
Akharkii baanu qaadanaynaa caawa. Mayla socotaa? Marka haddii waxa waa ina adeer hadal meesha ma yaala, hadalna hadal ma dheeree. Hadday wax samaynayaan ha shaqaystaan caawa. Oo waxa weeye saddex quwadood baana Bari ka jire. Dee reer Bariga quwadun raaca ama Dani raaca ama Daacish raaca ama waxa weeye.
Aan soo dhex Gale Maraykanka weli Soomaa lacagtii magdhowga ahayd, sida anu marka horeba sheegay.
Muxuu u wadi waayey?
Waka UK dawaarinta ka hadlayay marka hore.
Kuwa kaloo wadaa.
Maraykan mag baa la qaadanaya, mag mag mag.
Kuwan keliya maaha, isinkan keliya maahane, kuwa nool nool baa magtooda lasii shubayaa nool nool. Waxay tiri UK hadday su-aal ba dadka weydiinaysay, waxay tiri
Nabadoonoo khadka kaa wareegaya inaad cidina kuma tuurin, adaa dhacay.
Waxay tiri UK dadka su-aalaha weydiinaysa wuxuu ahaa Xasan Sheikh miyaa saxiixay? Xasan Sheikh markii kow Daacish la duqeynaya buu wuxuu soo saxiixay UK Puntland howlgalka uu Maraykan ka fulinayo buu u saxiixay, laakiin Puntland xagga iyo xagga looma kala saarin. Inaad hadalkaygu fahantay, lama oran Sanaag iyo Bari iyo markii horeba waxaa lagu soo qaatay duuduub baa waxaa lagu soo qaatay howlgalka Muudgal Musdalifa.
Ha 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 ha.
Walaala gabadha qubaysanaysa Muudgal soonal kuliga dhex fadhina. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Way silowday gabadha.
Adduunka waxaa u nacay qof inta soo gala ku tuuray burka gal walaala markaa soo gashay.
Haa, inaa adeer markii hore oo saxiix uu Xasan Sheekh soo saxiixay baa waxay ahayd Puntland howlgal laga fulinayo oo nimanka lagula dagaalamayo buu usoo saxiixay, laakiin ma uusan oran gobol hebel iyo gobol hebel. Ma garanaysaa? Meela socotaa hadalkayga? Markii dee laga imaado
Maya, waa wixii khatar ku ah Puntland baa loo saxeexay, wixii khatar ku ah.
Haa, marka hadda
Waxaa la yidhaahdaa ogolaansho dowladda federaalka inay stateka ay Africom la shaqayso, argagixisadana la dagaalanto, lamana ogeyn qaabka loo isticmaali doono.
Haa, wakaas waxba fahansan tahay darwiishad. Hadal iyo dhammaantii kanu kow noqomayo ee kii u dambeeyena noqomayo, kii u horreeyena noqomayo. Isimo badan baa soo socda oo kaygu u horeeyo. Anigu maalinkii waxa weeye kayga de kii meesha horu maraya UK waxaan mid kow iyo laba iyo saddex noqonayo maahan. Isimo badan baa loo socdaa, kow iyo laba iyo saddex ahayn. Sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay niman liiskooda, magacyadooda hadhow baan kuu soo dirayaa. UK liis baa lasoo qoray, Facebooka meel kamida qof baa soo dhigay. Markaad sii raacdid Facebooka qofka soo dhigayna uguma qorna meeshuu joogo, meeshuu yahay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku qoran. Hebel iyo hebel iyo hebelna waa dad isimadoodii, hebel iyo hebel waa caaqil, hebel iyo hebel waa ganacsade, hebel iyo hebel waa sarkaal Puntlandta u shaqeeya, saraakiil ba xataa ku jirta. Iga qoryo kuya kelmadda waan kaaga baxayna adeer.
Meen wax badan waa ogaa, xogogaal baan sii gaar Darwiish gaar bay hadalku maraya.
Walaahay horta aniga afkii baa juuqday gabay, ma garatay? Caaqilka sidaan ugu doodayay cunihii baabay xirmay, ma garatay? Laakiin waxaan ka yaabay dee gabadh haddeer meesha ka digto dheeman ugu qorneyd baa tiri hadda ka hor budani afar caaqiloo hore naga dilay, kana waa kii shanaad.
Deema odayga dhintay baa adeer waa isku cid ba isku xigay.
Ah, marka dad shan caaqil laga dilay u doodi mayna, muud baan iska gelayaa. Inaadeer, maxaan uga doonaa? De waaba dad la iska leeyahay.